من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بعد السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anaa magacaygu yahay Ashoq Cabdiqaadir Aadam. Waxaan kasoo jeedaa Maraakis Cibaad Raxmaan. Xaggan hedhe dalxiis qurux badan loo soo saaray, anagoo la dalxiisnay kalaamkii Alleh, oo hedhe la dalxiisnay ardaydeedii fiicnaa ee xufaadda ahaa. Dalxiiskan aan nimaadnay anagoo hedhe lasoo dalxiisnay macalimiintayadii, maamulahayagii, ardaydeedii fiicnaa. Insha Allah khayr bayn tahay, anagoo hedhe ku dhiirigelinay maraakista kale inay hedha ay ardaydeeda qur-aanka dhigtay hedha ay dalxiis u saaraan, si hedha aanay uga xiisa dhicin kalaamka Alleh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mulkhayr Muse Maxamed. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala, kaasoo ii qadaray inaan ka laygu soo daro madrasadan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan oo igu soo tacabtay, muxuu ahaayey, oo mar walba ii ducaysa saan nolosheeda yacni ooga najaaxo. Mar saddexaadka waxaan mahad celinaya macallimiintii igu soo tabcay, maamulaha iga Axmed Dhagjar. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dalxiiskan wanaagsan, taasoo ay mar walba naftu u baahan tahay in mar walba dalxiis loo yara saaro. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samsam Khadar Muuse, waxaanan kasoo jeedaa Maraakisu Cibaaduraxmaan, gaar ahaan fasalka Caaisha la dhaho. Markaas maamulahayaga iyo ardaydeeda maanta xufaadda waxaa loo saaray dalxiis aada u qurux badan uu hogaaminayay Axmed, maamulaha Axmed Dhagjar. Run ahaantii maanta aad baan faraxsanay in naloo saaro dalxiiska Arabsiyo.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة الله على عباده الذين اصطفى، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، اللهم صل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون، اللهم صل على محمد ملء السماوات والأرض، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maantay taariikhdu tahay 21-kii bishii Shawaal 1444-kii oo waafaqsan 11-kii bishii shanaad 2023. Waxaan halkan u fadhinaa dalxiis runtii aada u qurux badan oo aynu ku nimi magaalada Arabsiyo, ee beertan quruxda badan ay fadhino iyo ardaydan quruxda badan oo ka socota Maraakis Cibaaduraxmaan, gaar ahaan xufaadda Maraakis Cibaaduraxmaan. Waxaan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala awalan ugu mahadnaqayaa nicamkaa faraha badan uu ina siiyey, oy ka mid yihiin eenu runtii inaga yeelay dad xufaada oo kitaabka Ilaahay xafiday. Dhammaan nicamku Ilaahayna siiyey subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Alxamdu lilaah. Intaa kadib waxaan u fadhinaa barnaamij runtii aada u qurux badan oo ay soo diyaariyeen hablaha xufaadda ee Maraakis Cibaaduraxmaan, oo runtii ah barnaamij qiimihiisa iyo quruxdiisa iyo waxa weye maamuuskiisaba leh. Waan bilaabayaa, waan soo dhaweynayaa, waxaan soo dhaweynayaa aayaad qur'aana oo inoo akhriyayso addaaliba Irsaaq Cabdirashiid Caydiid, oo runtii ka mid a xufaadda Maraakis Cibaaduraxmaan. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
لله الذي خلق فعلم وجعل بعد العسر يسرا وجعل الصبر مفتاح الفرج والنجاح فمرة الجهد والعمل. والحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. صلى الله وسلم على خاتم أنبيائه والمرسلين محمد بن عبد الله صلاة تامة وبعد. اليوم يوم يميزنا بالنسبة لنا كطالبات مراكز عباد الرحمن، كل عبادة الشكر والتقدير. لا يمكن أن نعبر عن تقديرنا واحترامنا لكم. وموضوع اليوم عن احترام المعلم وتقديره. المعلمون لهم دور مهم في حياتنا وفي مجتمعنا هذا. إذن فالمعلم لبنة صالحة في المجتمع وفي دور الإسلام. قال سيدنا علي بن أبي طالب: كاد المعلم أن يكون رسولا. أيها الطالبات، علينا أن نحافظ على المعلمين. معلمي حقا وصدقا لا نوافي حقكم علينا. جعل الله ثواب يوم لا ينفع مال ولا بنون. والآن وصلت نهاية كلمتي. اعلموا أيها الطالبات أن المعلم قدوة ونموذجا مشرفا للمجتمع، يقع على عاتقه حمل تعليم الطلاب وزرع القيم والمبادئ والعادات الإيجابية لنحصل ثمار مشرقة كالشمس وعلم نافع. وصلى الله على محمد وسلام الله عليكم ورحمته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa ardayda sharafta badan ee xufaadda iyo mujaaziinta, macallimiinta, marti sharafta kale nala socotay dhammaantood, kuway doonaanba ha ahaadaan, qolada meesha nagu soo dhoweysay aanu degnay lafteeda, dhammaantood waxaan leenahay shukran lakum jaziila. Waxaan u soo baxnay maanta rixla saciida, safar yaroo gaaban oo aanu maaragtay ku abaalmarinaynay ardayda qur-aanka dhammaystay iyo kuwa ijaasada wada. Haddii aanu nahay howlwadayaasha Maraakis Cibaaduraxmaan litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumi shariica, ugu horreyn ardayda in la dhiirigeliyo oo meelaha quruxda badan iyo dhulka Ilaahay subxana wa tacaala inoo nicmeeyey la geeyo aad iyo aad bay u mudan tahay. Waa jawi bedelasho, waa dhulbarasho, waa ardayda laftooda iswaraysi iyo isbarasho, waa wada sheekaysi ardayda iyo dhex maraya aqoon isweydaarsi, waa nasasho oo waa maalin khamiis ah oo fasax leeyahay oo aan waxba la dhiganaynin. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u rixilaystay dalab alcilm ilaa iyo uu u fuulay doon, ilaa iyo uu tegey macallinkii wax u dhigi lahaa oo Ilaahay qur-aanka ku soo wariyey, inoogu soo gudbiyey subxaanahu wa tacaala. Taasi waxayna tusinaysaa inay muhiim tahay inaad u safarto qur-aanka Ilaahay iyo xadiidka nebiga sal sl iyo culumta shareecada korqaadkeeda, isxasuusinteeda, subcinteeda iyo isweydaariska aqoonta kale intaba. Waxaan kula talin lahaa dhammaan maraakista qur-aanka ku mashquulsan inay ardayda geeyaan meelaha quruxda badan leh si ay uga soo nastaan buuqii magaalada iyo akhriskii faraha badnaa iyo wakhtigii faraha badnaa ee waxbarashada ay ku dhex jireen. Waxaan leeyahay ugu horreyn iyo ugu dambaysaba ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Ardayga xaafidka ah ee kitaabka Ilaahay xambaarsani wuu ka mudan yahay qof kasta oo wax bartay, walow haba ahaado PhD iyo wax ka sarreeya. Ilaahay agtiisa wixii ku qiimo badan ayuunbaa qiimo leh. Bulshadu inay fahantaa baana habboon dadka qur-aanka xambaarsani inay yihiin madaxdii ummadda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ina barayey nolosha iyo qiimaheeda, wuxuu ina baray in lagu kala horreeyo qur'aanka, arrimaha bulshada, arrimaha cibaadada, arrimaha madaxda intaba. Haddii la cibaadaysanayo, dadka iyo imaam u noqonaya, ya ummu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, qoomka waxay imaam u noqonaya ka qur-aanka ugu yaqaan. Haddii maxay ahayday madax la samaysanayo, madaxda caadiga sida qur-aanka loo kala yaqaan baa loo kala horraysiinaya, waa sharciyan. Haddii arrimaha bulshada sida guurka, ganacsiga, wixii lamida la tartansiinayo, waxaan kuugu guuriyey suuratulbaqara oo Aali Cimraan, maa macaka min alqur'aan buu nebigu yuri sala allahu caleyhi wasalam. Sidaa awgeed marka dadkii la aasayey dagaalkii Uxud, wuxuu ku kala horraysiinay nebigu ayuhum aktharu akhdan lilqur'aan, keebaa qur-aanka u yaqaanay, markaasuu xabaasha gudaheeda sii gelinay. Saxaabadu waxay yidhahdeen: kaana arajulu idaa qara'a suurata Albaqara wa Aali Cimraan jadda fii acyunina. Hadduu qofku Albaqara ee Aali Cimraan xifdiyo, indhahayaga wax weyn buu ku noqon jiro, qiimo dheeraadoo zaa'ida ayuu ku yeelan jiray. Sida iminka magacyo kale, xildhibaan, wasiir iyo wax lamid indhaheenna ugu weyn yihiin Ayuu agtooda xaafidku u ahaa qof qiimo dheeriya oo aad u ballaadhan leh. Hanii'an lahum, waalidkood iyo iyagaba hambalyo iyo farxad baa u sugnaatay. Waxaa mahadda labaad iskale iyo ta saddexaadba macallimiinta waxbartay ee kusoo tacabtay iyo waalidkii dhalay oo u garab galay sidai Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala u xifdiyi lahaayeen. Marka maanta kolley waanada aan siinayo dhallinyarada bulshada nooc meeshay doonaanba ha joogaan, Qur-aanka Ilaahay inay xifdiyaan, bartaan, macnihiisa yaqaanaan, akhlaaqdiisa qaataan, si ay adduun iyo aakhiro labadaba u liibaanaan. Waxaanu maanta usoo safarnay safar maca alqur'aan, rixlatun qur'aaniya, waa safar qur'aani ah. Wax kale oo na waday ma jiraan. Waxaanu isku abaalmarinaynay Qur'aan, waxaanu isu raacnay Qur'aan, waxaanu isxasuusinaynaa Qur'aan, waxaanu xafladdan u qabannay Qur'aan. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa kuwii Nebigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dad buu Ilaahay Qur-aanka kor ugu qaadaya oo sharaf ku yeelanaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Kuwa hoos ugu dhiga Alla inagama yeelo, kuwa sare u qaadana Allah inaga yeelo. Waxaan ku waaninayaa cid kasta oo daawan doonta kelmaddeennan, ha la dhiirigeliyo oo ha la garab galo goobaha lagu baranayo kitaabka Ilaahay, oo weerarada ay cadowga gaalada iyo gaalawadeenku ku soo qaadayaan iyo dacaayaadka laga faafinayo ha laga koro, caqliguna ha shaqeeyo si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Aad iyo aadna oodu mahadsantihiin. Mahadnaq iyo maaragtay cid lala safro oo la raaco dadka Qur-aanka yaqaan baa ugu mudan, ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتحيوا خير الأبناء، من حفظ القرآن وصاروا للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء. يا رب لك الكون ينادي وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh. Safarkii aanu saaka markaska Cibaaduraxmaan uu soo galay annagoo kasoo baxnay magaalada kuna nabad nimi halkii safarku waxa weye halkii safarku markaasi muxuu ahaaye aan ugu talagalnay inaan ku nimi nabadgelyo. Ilaahay subxaana watacaala mahad leh. Waxaan halkan kolley kasoo jeedinayaa un macallimiinta ayaa maamulka iga horreeyey oo kelmad qiimo leh halkan ka jeediyey. Anigu waxaan doonaya yaro taabto markaska iyo safaradii aanu gallay ama dalxiiskii aanu gallay. Kan waa kii labaad. Safar hore oo wakhti dheer kasoo wareegay ayaanu gallay oo markaas oo muddo kasoo wareegtay. Safarka aanu gallay iyo safarkanba waa laba safar oo galay markasku intii uu furaa. Safarkan waxaan ugu talagalnay in aanu Ilaahay kitaabkiisa waxa weeye ku kor yeelo, ardaydana jeclaysiino inay horumariyaan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala. Kitaabka Ilaahay oo la horumariyo Waxaa ka mid ah dhiirigelinta ardayda loo sameeyo iyo kaalinta ay ka qaataan maraakiista iyo madaariistu. Taasaanu ka qayb qaadanay inaanu waxa weye markaasi anagu safarka iyaga iyo dalxiiska aanu gallay inaanu kor ugu qaadno Qur'aanka iyo jeclaantiisa iyo horumarkiisa. Waxaanan rajeynaynaa insha Allahu tacaala safaro dambe inaanu waxa weye markaasi u gallo iyo dalxiis intan weliba ka ballaadhan. Laakiin ardaydan aan maanta soo kaxaynay ee aanu dalxiiska keennay waa ardaydii xufaadda ahayd ee Qur-aanka Kariimka ah xifdiday. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala markaska in aanu ardayda kale qaybahooda kalena inaanu iyagana marmar insha Allahu soo saaro, sida kuwa waxa weye musaabaqaadka gobolada ka dhaco kale iyagana waxa weye markaasi kaalmaha ka gala, muxuu ahaaye ardayda waxa weeye imtixaanaadka ugu sarreeya iyo ardaydu qaybahay ka kala duwan yihiin. Marka waxaasoo dhan waxa aanu u sameynaynaa Ilaahay kitaabkiisa aanu horumarino iyo Qur-aanka Kariimka ah. Maamulka iyo macalimiinta markaskana hawsha way ka howlan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maamulkii hawsha nala qabtay ee waxaweye nala suurageliyey, Ilaahay subxana watacala miisaanka xasanaadka loogu daro. Macalimiintii iyaga laftoodana ka qayb qaatayna in iyagana Ilaahay subxaana watacaala tacabkooda u xasliyo. Ardayda maxay ahaydey xufaadda ah ee maanta aanu soo kaxaynay ee dalxiiskan timina waxaan rajaynaynaa siday halkay maanta marayaan heer kasii sarreeya inay gaadhaan, kitaabka Ilaahayna kor u qaadaan insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballanaa safaro dambe iyo waxa weeye dalxiis kale oo intan ka fara badan aan rajeynayno hablaha iyo inamada. Hadda imka hablihii baa nala socda oo aanu safarkan usoo saaray, sidoo kale inamadana iyagana doorkooda aanu siino. Waxa weeye anigoo ku hadlayaa afkii macalimiinta oo dhan ee markaska, aad baan ugu mahad celinayaa ardayda waxa weeye dalxiiskaa soo ajiibtay ee waxa weeye ka qayb qaadatay ee barnaamijyaadka soo diyaarisay iyo waxa weeye macalimaadkii iyaguna la soo qabanqaabiyey. Ilaahay baana subxaana watacaala fadliga iyo deeqda isagaa iska leh. Aadna wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo aadaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii iftiinshay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyow. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyow. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilays tahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilays tahaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeynta waan salaamaya dhammaan dadweynaha. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa maanse yaroo ka hadlaysa macalinka. Macalinku waa mas-uulka u weyne noloshaada. Ninka maanta madaxweynaha ama ninka maanta injineerka wuxuu ka aflaxay waa macalin. Iminkana maansada inoo bilaabaya. Mugdigii iftiinka, munkarka iyo macruufka ma ay wada eekeyne. Maasha Allahu iyo munasalka Qur-aanka midaas marakacayee, muwaadiniintoo idil midka ay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Mawjadaha aqoonta iyo midhihii ka soo baxa midigtaan ku haynaa. Mufti caalamiya, maahir muhandisa, madaxda wax maamushee muruqood ma maaline, muwaadiniintoo idil midka ay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Mulkiilaha mashruucyada, maalqabeenka muxsinka, masaakiinta quudiya, midigtiisu furan tahay, muwaadiniintoo idil midka ay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh.
Mashaa'iqda maasha Allaahuye majliskiiyo manhajka matankoodu yahay maalin iyo habeenba majliskay ahaadaan malaa'igtu xusayso muwaadiniinta oo idilmidka ay ka aflaxayeen madnaan macalin baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxana watacaala mahad iska leh nabad qabka nagu keenay beertan aadka u qurxoon, annagoo maxay ahayd tolay masaafo soo gallay oo magaalada Hargeysa kasoo safar ka soo gallay. Maasha Allah, waxaan leeyahay ardayda sida qiimaha leh, sharafta leh, waxaan ilaa iminka waxaan ku leeyahay ugu sugan beertan iyo macallimiinta sharafta leh, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa maamulkayga sharafta leh ee noo gartay inaan maanta aanu dhammaan beertan ku ahaano martiqaad naguna marti qaaday. Waxaan leeyahay adna Ilaahay subxaana watacaala kugu marti qaado janna firdowsa iyo macalimaadkayga, iyaguna macallimiintayada iyaguna kadaalika saasoo kale noola dadaalaya. Ardaydana waxaa leeyahay dhammaan waa mahadsantihi insha Allah. Kolley waa iska koobnayde,